Dadka reer guuraaga ee abaartu saamaysay kana saartay xoolihii haysteen ayaa si weyn u soo galay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Xaafadda Cabdiqaadir Koosaar waxay ka mid tahay xaafadaha ku yaala magaalada Burco, ayna ku nool yihiin dadka danyarta ah. Hase yeeshee waxaa hadda soo degay dadka ka soo qaxay abaarta, islamarkaasna ay abaartu xoolahoodii saartay. Waxaana dadkani ka kala yimaadeen deegaanada hawdka ee dhinaca Yemen. Guddida xaafadda Cabdiqaadir Koosaar ayaa guddida abaaraha ee heer qaran iyo sidoo kale kuwa gobolka Togdheer baa ugu baaqay in gurmad degdeg ah lasoo gaadhsiiyo dadka ay xoolahoodii ka saartay abaartu.
Ku hadlaya afka maamulka xaafadda Koosaar, magacaygu waa Maxamed Xukun Jaamac. Xaafaddan haddii aan ka xog warramo, waxa weeyaan xaafad IDP waa danyar danyar saaran. Haddii ay tahay kuwii Itoobiya laga soo celiyey qaxoontigii hore, haddii ay tahay kuwii abaaruhu hore soo caydheeyeen, haddii ay tahay kuwii imika abaaruhu ay caydheeyeen, haddii ay tahay kii Yamaneed iyo qaxoontigii Yamaneed, dhammaan dowlad hoose iyo mid dhexe iyo guddida abaaraha midnaba wax kama helaan. Wax tacaawimo oo ilaa xatalaan soo gaadhayna ma jirto dadkaasi dhammaantood. Waxaa kaloo aan halkan ka caddaynayaa inaan guddidii abaaruhu ay aad iyo aad iyo aad iyo aad xaafaddan uga gaabisay oo ay ilowday, iyadoo u jirta magaaladiina 8 kilomitir imika oo aan kaba fogeyn. Haddaba cid kastoo ay khusayso, waxaannu doonaynaa in ay il gaara si degdega ugu soo eego oo naloo dhega nuglaado oo dadkan laga soo war helo, kuwii hadda soo xarooday iyo kuwii hore u joogayba.
Waxa weye waa meel IDP-ya, baahideedu aad bay u badan tahay. Dadku waa iska tabaalaysan yahay, hanti ma ay haysan. Awal waxay ku tiirsanayd haayado caalami oo wax siiya, haayadihiina way ka maqan yihiin. Waxaa ku soo biiray dad badan oo baahan oo kaga soo guuray miyiga oo xoolihii ka madheen. Dadkaasu waa baahi baahi saaran. Labada ka loo yimid iyo ka yimid waa dad isku mida, waxay isku dhaamaan iyo waxay isu taari karaan midna lama arko. Waxaannu leenahay gobolka, dawladda, hay-adaha caalamiga dhammaan indho dheer ha u yeesheen dadkaas Cabdulqaadir Koosaar ku nool.
Haddaba qaar ka mid ah dadka xoolahoodii ka saareen iyo kuwa ka yimi dhinaca dalka Yemen ayaa iyaguna baaq u diray guddida abaaraha.
Waxa weeye, waxaa la yidhaha Deeq Cabdi Cumar. Waxaan ka soo guray Etoobiya, deegaanka Gaashaamo. Qaxooti ahaan baan ku imid, dadun baan wataa iyo dunyadaa yara halkaa ka muuqata. 3 tiro adhiyaan wetay ayaan xaggaa ku haystoo dhaqan jiray, reermihii baan ahaado. 3 tiro adhiyaan lahaa. Dad badanna waa noo dhowr reer bana weliba noo saddex, anigunbaa saddex tiro sheegtay, kuwa kalena dee waa adhyo way lahaa, wayna ila degan yihin. Xoolihii waxaa ka hadhay waxaad arkayso. Ka hore abaarta Ilaahay naga soo furto. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa raxmad ballaadhan oo meel walba caam ah oo meel walba gaaliyo muslimba gaadhay in Ilaahayna siiya. Waxa weeye guddida abaaraha iyo dawladda hoose iyo mid saraba, annagu waxaanu doonaynaa dee gacanqabashaannu u baahannay. Xoolaanu dhaqan jirnay, Ilaahay mooye cidna umaanaan baahnayn. Xoolii waa kuwa naga baxay. Halkan haddaanu nimina raashin maanaan wadan, dhar maanaan wadan, dhuuni kale maanaan, cidna ugumaanaan imana. Ummad wada dee aan waxbana tari karin, iyaga laftigoodu dee baahan baanu ugu nimi. Markaa waxaanu ummadda wax alaali wixii samafal, Ilaahay baa dee samafale, wixii guddida abaaraha iyo wixii wax tari kara ee hay'adaha adduunka ka shaqeeya, wixii wax nagu kordhin karaa ama na taakulaan kara, waxaanu ka baryaynaa oo ka codsanaynaa inay si aan karti, si karti leh oo aan hagrasho lahayn inay noo caawiyaan oo noo arkaan oo noo soo eegaan baanu ayaanu ka codsanayn.
أنا حرمة يمنية، مرة يمنية، جيت من اليمن، طلعنا من سفينة باخرة وقت أيام الحرب، جينا بربرة. الآن أنا جالسة برعة، قبل البرعة قندهار، جالسة يمنية، أمي صومالية. أشوف تعب هنا، عيشة عيشة صعبة.
Maxamed Abdi Maxamuud baa la yidhahaa. Deegaankaygu wuxuu ahaa degmada Ceelafweyn. Haddii la yidhaahay waxaanu nahay dadkii abaaraha iyo colaaddu heshay. Haddii la yidhaha iminkana waxaanu adhigu xooluhu waa naga baxeen. Iminkana waxaanu naalaa Gandahaar baanu joognaa, meel la yidhaaho Burco ka mid a. Haddii la yidhaahay weli iyo alaankaana wax na gacan qabto mana arag.
Si kastaba ha ahaatee, dadka danyarta ee ku nool xaafadda Cabdiqaadir Koosaar ee magaalada Burco ayaa u baahan in lasoo gaadhsiiyo gurmad deg deg ah. Cabdilaahi Xudayfi, xogogaalbaahiyaha caalamiga ee Togdheer News, Burco.